Jamciyadda Gargaar ayaa waxay xaflad u qabatay ardayda fasalka sideedaad ka qalin jabinaya ee dugsiyada ay gacanta ku hayso jamciyaddan ee magaalooyinka Dila iyo Boorama. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jamciyadda Gargaar, Mudane Xaamud Miigane Khayre, waxauna ka waramay jamciyaddan aasaaskeeda iyo waxyaabaha ay qabatay.
Waxaa la yidhahdaa Gargaar. Gargaar macnaha Soomaaliya marka laga hadlayo waa kaalmo ama waa caawimo. Markaa dugsigan waxaa la yidhahdaa dugsiga hoose dhexe ee Gargaar ee degmada Boorama. Waxaanu ka mid yahay dugsiyada ka howlgala degmada Boorama ee gobolka Awdal. Iskuulkan waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2004, 2003-dii iyo 2004-tii. Ujeeddada loo aasaasayna ama hadafka markaa ahaana wuxuu ahaa, bacdama ay jiraan dhibaatooyin xagga waxbarashada ka haysta dadka waalidiinta, ama danyar ha ahaadaan ama agooma ha ahaadaan ama xaaladduba u saamixi weyday, in la kaalmeeyo dadka waxbarashada awoodi kari waayey iskuullada lacagta. Fikirka ama ujeeddada ku aasaasmay saasay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaana abuurka iska lahaa macallimiin ka mida macallimiinta dugsiga iyo qurba joog. Fikirkaasi markii la abuuray, insha Allahu tacaala, ee la soo bandhigay, waxaa ku guulaystay qoys ka mida qoys islaama oo aan Soomaali ahayn laakiin ku abtirsada muslimnimada oo degan dalka UK. Markaa qoyskaas ayaa waxay ballan qaadeen in hawsha tabarrucaadka ay deeqdooda iyagu magaranaysaa bixinayaan haddii la qadaro, kuwaasoo bilowgeegii ilaa maanta hawsha gacanta ku haya. Anaan uga mahadnaqayna insha Allahu tacala haddii la qadaro.
Sidoo kale waxaa madashan ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Maxamuud Faarax, iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed. Waxayna ugu mahad celiyeen jamciyaddan Gargaar sida ay howlaha waxbarashada ku taakulayso, iyagoo mahadcelinna u jeediyey dadka jamciyaddan ka soo caabiya howlaha ay hayso ee ku nool dalka UK.